Gudaha u soo galay, sidee looga saari karaa? Waxa weeye, ma Ceer Gaabaan wax ka naya oo horta midaadi sheegay oo Ceere Gaaba haddaa wax ka tihiin, maxaa xil uga qaban weyde? Eeg, Ceer Gaaba haddaa wax weyn ku leedihiin, maayarka eeg, maayarku waayo, maayarku ma idinka? Ceere Gaabaan wax ku leenay daasunbaa haysaan niyow. War waxa ku leedihin waa maxay? Waaye noo sheega, halkee maamushaan? Taliyaha booliska ma haysataan? Taliyaha militariga ma haysataan? Maayarka ma haysataan? Ma haysataan magarasa ee barasaabka? Barasaabka xubeen baa lahaa, idinkiina waa kii dee gawaadhida la baxsaday. Marka bal meesha Dhulbahanta waad soo qabanaya, wallahi waad soo qabanaya caawa, waa la gartamaya, waa la gartamaya, runtana waa laisu sheegaya. Bal waxaa meesha ku leediin, aniga oo suldaankiya cumaamadaan dhigaya, haddaa iga gar heshaan cumaamadaasaan dhigaya. Waxa aad leedihiin noo sheega, waad soo qabanaya. Waaya, waxa meesha ku leediin baa la rabaa. Waxaasaan meesha ku leenahay, xilkaasaan ku haynaa, ciidanka intaa leeg baa noo jooga halkaas, waxaasaan ka nahay meel heblaayo, waxaasaan ka nahay. Caddeeya, haatuu burhaanakum, caddayntiinna waa ina keentaan. Ahey, waa ina keen. Magaaladan leenahay waa soo qoraysa. Waay, magaaladan leenahay, waay, magaaladan leedihi soo maha. Nin baa wuxuu soo qorayaa ikadi, nin baa wuxuu soo qorayaa Mawlid magaaladaan leenahay. Waayo, haddaba magaalada waad leedahay soo maha? Ciidan baad soo dirsatay soo maha? Gudahaad ku jirtaa. Bal ciidankaagana halkay ka baxayaan markaa? Waay, ciidanka gudaha ku jiraad gudaha soo gelisay. Annagu maayarkii la hadlan inaa xaajicsi, maayarkii waa la hadal, maayarkii waa diiday caawa. Maayarku waxaan nidhi inamadan gudaha ku jira faraha ka qaad. Maayarku wuxuu yidhi maalin hore ciidan baan qoryasita ayaan fara ayaan sii daayay buuri. Maalin kalena dumar bay risaaseeyeen, kuwaasna waan qaqabanay, waa sii dayn. Waxa uu maayirku taagan yahay, anigu qoladan iminka qoryaha sidata ee Ceerigaaba gudaha u soo gashay ma sii daynin uu leey. Wallaahi billah, maayirku waa diiday, maayirku waa xanaaqay, ma fahanta? Waxa uu taagan yahay amniga Ceeri Gaabo gacan biraan ku qabanaya. War dadkan soo qabsanaya maxay ahayd? War naga taga daniyo game iyo balaayo anaa loo imanay, anigu naga taga. Amniga horta Ceeri Gaabo waxay yidhaahdeen gacan biraan ku qabanaynaa, maadaama annagu aan nahay xukuumadda iyo magaraysa jabhadda G36 iyo jabhadda SSB iyo ciidan beeleedka beesha Garweyn iyo ciidan beeleedka magaraysa Turwaa. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen magaalada Ceeri Gaabo gacan biraan ku qabanaynaa, gacan bira ayaan ku qabanaynaa. Waxaana yidhaahdeen haddii qoladaasu suuqa hoose haddii wax laga sameeyana dabkaanu saaraynaa, kanaan joogna laftiisana haddii wax la sameeyo gacanta dabkaanu saaraynaa bay yidhahdeen. Marka wuxuu weeye waa la soo fadhiya, waad soo qabanaya ikaadi. Waxaan geli doonaa tobigii kale aan geli doonaa. Ceeri Gaabo horta xaaladeedu waa saas weeyaan. Meesha la dhahdo Meygaagle, Meygaagle meesha la dhahdo maanta waxaa ka dhacay dagaal. Meygaagle ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qoriluga dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada SSB ee madaniga ah oo kaashanaya ciidamada G36. G36 meeshaasna waa joogaan. Markaa weerarka waxaasaa la sheegayo qoladaas magaranaysa reer Hawdka ah ee reer Buuhoodlaa soo weerartay, waana laga jawaabay. Wax adigu dhimasho iyo dhaawac badan ma jiraan, laakiin dagaalkaas salaadii casarba waa dhammaaday. Markaa waxa weye labadii qolana qolo walba aaggeedii bay ku noqotay, aaggii ay ka soo duushay ayay ku noqotay. Marka dagaalkaas horta Meygaagale isagu waa sidaas, sidaasaanu ku dhammaaday. Waay, mayikaadi waa soo qabanaya. Marka arrinta Ceer Gaabo horta xaaladeedu halkaasay maraysaa. Dagaalkaasna waad soo qabanaya ikaadi, bal dad badan baa saaray, sugaa soo qabtay ikaadi, aan soo qabtay dadka. Qodobadii kale maba gelin be, qodobadii kale maba gelin be. Waxaan ma maqlaysaan?
Asalaamu calaykum Mawlid. Aad baan ku salaamaya Suldaan.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waay, waa yahay, nimanka hartinaa soo qabto.
Aa, Mawlidow, Mawlidow, Sultan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waay, waa yahay.
Ma ku yar socdaa mise waa muudkan ku galnaa?
Mee, sida sida.
Waa laga horeeya, waa ka horeeya, ka hadlaya arka eerta Ceerigaabo. Anaa ka horeeya.
Waranaa idinka horeey.
Mee, isagaa galay.
Waran kamilo muud galnaa, anaa ka horeeye. Malay maqlayaa?
Ha. Waa lagu maqlaya.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mawlido, si fiican malay maqlaa? Khadkaa iga xune.
Oo casaan buu kaa yahay, casaan buu kaa yahay, sida.
Warniyo, khadkaa iga xune anige. Warniyo, horta waxa war waxaan u sheegayaa horta Dhulbahante iyo huwantan ay wataan meeshan way ku jabayaan. Meeshan majority Garxajis baa dega, dagaalna diyaar baan u nahay niyow. Hadday qashar soo ridaan, waxaa kuul waa la buufinayaa niyow waxay wataan iyo baabuur.
Waay Dhulbahanta meesha ma degaan macnaha? Ha.
Iga xune.
Waay, bal ninka xabasho ku qoran tahay, xabasho waxaan ku weydiinayaa, ninkaas waxa uu yidhi meesha Garxajis baa dega. Garxajis ma lala degaa oo magaaladu de magaalo ma tahay magaalo Soomaali oo dhan degato mise reer quraa iskale? Sida.
Adeer, aad baa kuu salaamaya Mawlidow. Horta tusaale markaynu ka hadlayno Laascaanood, markii dagaal ku dhacay waa lagu kala goystay oo Dhulbahante Laascaanood bay lahaayeen oo ay khaasatan u lahaayeen, waana laga guulaystay.
Waa gartay.
Qarankii, ciidanka qaranka Somaliland waa laga guulaystay, iyagaa lahaa.
Waa gartay.
Inaad Ceergaabo, anigu ninka Dhulbahante yimaada waxaan u aqoonsanaya lax dhimatay iska timi, waana dhimanaya. Qofka Dhulbahante Ceergaabo yimaada waa qof iska dhintay weeye.
Ma horta eeg, macnaha dooda caadi aan u wadno, Dhulbahanta meesha ma degaan marka hore? Su-aasha ka jawaab.
Dee Dhulbahante ummaddu waa majority iyo minority weeye.
Haye.
Majority waa Garxajis, Dhulbahanta way degaan, laakiin waa minority weeye, waa minority weeye.
Markaa majority-ga waxaad leedahay majority leaders minority, majority-ga waxay hogaaminaysaa leedahay marka.
Majority-ga ayaa guusha hogaamiya mar kasta, majority-ga ayaa guusha hogaamiya mar kasta.
Waa gartay.
Cidda meesha degan ayaa mar kasta majority ah, se Laascaanood uga ahayeen Dhulbahanta majority-ga.
Way Warsangeli laftooda way degaan soo maha? Warsangeli hageed uga tagtay? Warsangeli way degaan, sax?
Warsangari way degaan, laakiin dee Dhulbaanta maaha, waa Somaliland bay iyagu aaminsan yihiin. Warsangari waa Somalilander.
Ma Warsangeli oo dhan baa Somaliland ma aaminsan?
Dhammaan Warsangari waa Somaliland. Xitaa alaan waqtigan la joogo ma aragno wax Warsangari ma aragno.
Wacalaykum salaam. Yaar muud yaro kala gala, bal ninkaas ha warramay. Waay, marka Warsangeli waxaa tiri Warsangeli waa Somaliland baa tiri miya? Way ku soco, haye.
Adigu miyaad aragtay Warsangari meel taagan oo le ma nihin Somaliland? Miyaad aragtay xitaa alaan waqtigan? Maad arkin.
Ma way jiraan, ma way jiraan, way jiraan, sax.
Maya, Warsangari waa Somaliland. Meeshan Ceerigaabo la yidhaahdo majority iyo minority baa layahay. Ceerigaabo waa magaalo gobolka Sanaag, waa madaxa waxa weeyaan Sanaag, waa la wada degaa, laakiin
Waxaan ku weydiinayaa, adigu ma reer Hargeysaa tahay?
Aw reer Gesaane iyo reer Ceerigaabo waanahay, labadaba waanahay.
Waar adigu qolo maatay soo ninkii Cidagale ma tihi?
Aw ninka xasaban Ceerigaabo waa deganahay, reerkayga degana Ceerigaabo.
Oo marka nin guyoba waxaa tiri Cidagalaha Ceerigaaba degan, sax? Laakiin si wanaagsan adigu garamaysa baan filaya. Goormaad ka soo tagtay markaa meesha?
War Ceerigaabo anigu waan aqaanaa.
Waa boqolada Muuse Ismaaciil aan siinay ukaadi naar Cidagalahan baa ugu daran bay. Waar sida waar Muuse Ismaaciil
Ciidagala soo
Waa Mawlidow, waa Sultan oo ku salaamaya.
Haddaa tahay meesha dee niyow, meesha Warsangeli baa dega, war nimankii deganaa Warsangeli baa.
Warsangeli way degaan, laakiin waa Somalilander Warsangeligu in adeer eeg, Warsangeli waa Somaliland.
Waan salaamay, waan salaamay asxaab sharaf salaam
Inaan waa kuwarta meesha saaran iyagaa ka jawaabi doona bulukaadi waayo. Ma dhamayso horta, ma dhamayso.
Wadhiga ka
Waar Mawlidow, Sultan waa ku salaamayaa, waa qalas igu soo xejiya dhowna.
War Warsangeli ma joogtaa? Warsangeli may, Warsangeli ma saaran yahay meesha?
War waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waayo, bal ninkaa Warsangeli ku soco yidhahda, ninkaa Cidagale waxa uu leeyahay Warsangeli meesha maba degaan be. Halkuu ku arkay?
Inaa ninkan iska sheekeynaya, ninkan nin riyoonaya weeye. Magaalada waa la wada degaa si daacad haddaan u hadalno.
Beed ma fiicna, dad waaweyn baana dhegeysanaya, sida.
Inaa waa ku salaamay kowdhe.
Waa ka qaad sida.
Ragga kalena odayaasha meesha saaran iyaga waa salaamay. Magaaladu waa magaalo la wada degan yahay, Harti iyo Saaqba waa wada degaan, ma garan?
Waa multicultural, waa magaalo macnaha dad badan oo Soomaaliya degan yihiin, maaha afartaa reer oo reer badan oo Soomaaliyeed kala degan, sax?
Mawlidow, magaalada lix qabiil baa degan, ma garat?
Waa garta, maxay kala yihiin?
Laakiin way kala waaweyn yihiin, ma garat?
Haye.
Magaalada niman Muslimaale Garweylaha baa dega, niman Habar Jeclaa baa degta, niman Dhulbaanta baa dega, Warsangeli baa dega, Majeerteen baa dega, waxaa dega Maxamed, niman Ogaadana dega, Carab baa degta, Madhibaan baa dega, ma garat?
Sax, ogaadana waa degaan soo ma?
Ogaadana waa degaa ha magaalada, ma fahanta?
Waay, Gahaylaa degan iyaguna ma jeerteen iyo maa filay.
Dee Gahayla Majeerteena dega, ma garat?
Gahaylana waa degaan, sax. Magaalada macnaha dad badan baa degan, waa runtiisa, sax. Ninkaasaa run sheegaya.
War Sacad isku waa qaxooti wey, dadka deegaanka ka hadlayna. Sacad isku dad qaxooti afar nin baa ka dega, Cabdi Carab la yihahdo ila ka dega, ma garat?
Sodigan Gahaylaba sheegaya Sacad.
Reer Mawlid waa ku
Inaan Sacdi oo isagu degaayo horta dee waxa magaalada
Wuu degaa, waa nin soo shaqo tegay, ma garat? Laakiin deegaanka ka hadlayna
Sacdi waa degaan, Gahaylana waa ogolay. Sida sax.
Ma fahantin adeer?
Waa gartay.
Marka magaalada dadku dad wada dega weeye. Markaa runta kuu sheegay Mawluudow, dadkan wadadii soo dhalay, ma garat?
Maxaa tiri lixda qabiilee dega? Bal hal mar ku soo celi, dood baa dood ka qabtay, ku soo celi.
Waxaan kuri waa Muuse Ismaaciil oo Garweyne. Habar Jeclo.
Muuse Ismaaciil oo Garweyne.
Habar Jeclo qayb ka mid ah.
Habar Jeclo qayb ka mid ah.
Madhibaan, Dhulbahante, Warsangeli, Gahayle iyo Ogaadeen baa dega iyo in yaroo Carab.
Waa reer ogaadeenkan aad sheegaysaa waa xay? Dee Sacad Yunis baaba kaga badan Gahayla iyo ogaadeenkan aad sheegaysaa waa xay?
Waay.
Sacad Yunis baa degay.
Yaa Sacad iska dega, yaa kaloo ka dega.
Dhulbahan Inaada Dhulbahantaa xitaa Sacad Yunis baa ka badan.
Mawlidow, waa nin sultan, hadalka qaybi dee, waxa iska dhex hadalkanina ninkuu hadalkaa soo dhameeyey markaa nagu soo xijinaa.
Muud wada gala dhammaantiin, muud gala.
Yaa nimanka yaa musaarka yaa dhibtee.
Ninkaas hadlayo qun baa hadlaya, intiina kale muudka inaad ku jira. Ninkaas
Yaa muudka gala, muudka gala.
Mawlida waa ku salaaminiyow, eeg.
Yaar waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, u kaadi bal muud.
Maya, sida loo soo kala horeeyey horta mara u kala sii dadka hadalka.
May, adiga waa lagaa soo reebay maydhan, muud gal sax.
Inaad ergacay ragga hadla, ii daaya, ii daaya hadla ragow.
Haye.
Inaad erow gacaliyo waxa la alla kacabsi baa la rag iska dhicis meel ma wada maraan, ma garat?
Sax.
Berrina waa la noolaanaya dadkuna, berrina nabadda iskugu soo noqonayaan, ma garat?
Aad iyo aad runtii waa laga sheegay.
Waxaan magaalada degan waa wili abtigii, ma garat?
Marbashaashada garaaca guys, waay, aad iyo aad.
War oday shaashadoo garaaca, oday shaashadoo garaaca, ma fahamta? Khiyaar sarafta leh. Marka aniga waxaan dadkan dad wada dhashay weeye, waa dad ehela, waa dad isqaba, waa dad wada dhashay, ma fahanta?
Waa garta, waa runta.
Ceeri Gaabana waa Ceeri Gaabana. Hadda ina Xaaji Nuurka gobolka haysta, maaragtay, duqa maayarka magaalada ah. Dee gurigiisa saacadda daarood ba ka qadeynaya.
Waa gabadhu Gabadhu Warsangeliyo qabaa, waa ka warhayaa, sax.
Caawa cashada ka cunaya, ma garat? Dadku dad deegaana weeye, dad wada dhashay weeye, waa dad ilmaabti iyo ilmeebda. Waxaan garanayaa waagii Habar Jeela iyo Habar Isleenaysay baa waxaa la keenay Ceergaabo niman sufaaloolo laga keenay Hargeysa, ma garat?
Waa garta.
Wiil Naaliya Axmed baa wuxuu dilay wiil Sacad Musaa dilay, ma garat?
Waa tax.
Saldhiggaa la geeyey.
Haye.
Isla habeenkii niman Muuse Ismaaciil oo Cabdulla Xamed oo Diiri ana waa la baxay, ma garat?
Oo sii daayay ninkii, sax.
Sii daayay, haa.
Waa garta.
Marka waxaan kaaga wadaa nuxurku wuxuu yahay calaasha dadku inta isku jiraan baan ka hadlayaa, ma garat?
Dadku waa dad wada dhashay oo dee inan yaabtigiya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nimankii galbeedkii waxay war nimanku isaaq ma hayaan, nimankan isaaq ma bay yidhahdeen, ma garat? Hay nimanka dhiiggayga firdhinaya.
Reer galbeed baa meesha waalayo, iyagaa meesha soo gelaya. Reer galbeedku warba ma hayaanba, sax, waa garta.
Warba ma hayaa, dadka iska qadhow qadhowle, dadka deegaanka wareysta, ma garat?
Mee dadka deegaankan u baahanay, sii daa, haye.
Marka inaad ero gacaliyo magaalada centerkeedana Baanhoofka magaalada maarata, Baanhoofka.
Ha, meesha laga soo galo maya waa soo
Baanhoofka central station meesha tareenka soo xidha maarata, tareenka soo xidha maarata.
Ha.
Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil baa dega, ma garat?
Meesha centerka ah Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil baa wada degaa centerka magaalada.
Baa dega magaalada centerkeeda, haa, ma fahanta?
Waa garta.
Qaybtana waxaa dega niman la yihahdo Miyateena iyo ilmo Miraya baa dega, ma fahanta? Xaggana waxaa dega niman mataqaana ilma mataqaana ilmo Guli Cataya baa dega, ma garto? Caano la yaqaan.
Waa tahay.
Waa laba sekadoo iska soo horjeeda, ma garta? Argaamada hore aan ka hadlaya, ma dadka daba hadda qaxootiga soo gala ka sheekeen maayo, ma garata?
Waa tahay.
Marka niyaho magaalada waa loo kala awood badan yahay, ma fahamta? Iyadoo dadku wada dego ba haddana dee Ilaahay amarkii dadku dee kala qabiil yahay oo dee nin walba degaan leeyahay, ma garata?
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad.
Magaalada calaasha markii la yidhaahdo degmooyinka magaalada gobolka Sanaag la yidhahdo, ma taqaannaa?
Ha.
Kaalinta koowaad waxaa iskala Warsangeli.
Waa tahay.
Waa heerka ugu degmada badan, ma garat?
Haye.
Laakiin hobishtaadka magaalada maaragta.
Waa gartay, mee uu ka hadli doonay kaadi Warsangeli buu isagu yidhi, sax, haye.
Kaalinta koowaad iyagaas kale degaan ahaan Sanaag marka la yidhahdo kaalinta koowaad iyagaas Warsangeli baa soo gelaya.
Waa tahay.
Ingiriiskii waagu Ingiriis waddanka yimi uu haystay wuxuu yidhi waxaan kala saarayaa dadka deegaanka, waxaan u baahanayaa hal saaca gudahood ninkii ku keenay bi ku neefogela baa magaalada gobolka yeelanaya bir, ma garat?
Ingiriiskaa yidhi markaa, waa gartay.
Ingiriiskaa yidhi kaalinta koowaad waxaa galay Warsangeli baa galay ugu deegaanka badnaa, kaalinta labaad waxaa galay Muuse Ismaaciil baa galay.
Waayo, maxaa tiri? Mise saacadood bay ku keeneen? Maxaa tiri? Mise 100 geela miya?
One hour, one hour, one hour baa loo qabtay.
Imisaa lagu keenay markaa warawarka?
Kun neef, kun neef oo geela.
Oo miyaa lagu keenay markaa wanan war aad bay u yartay?
Waa lagu keenay. Nina wuxuu keenay hal baa ka dhinaa, nina wuxuu keenay kumbulad buu keenay, ma garata? Marka waxaan ka hadlayaa deegaan ahaan majority saas loo kala yahay, ma garata?
Way reeraha kale markaa ma waxaad leedahay, eeg hadalka sax ma garanaysa?
Markii gobolka
Waxaad tiri Warsangeli imise reerood baa markaa Ingiriisku u diray kunka halaad?
Dee dadka deegaanka ah.
Muuse Ismaaciil waa ku jiraan soo ma?
Way ku jiraan, haa.
Iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti soo ma? Saddexaasay ahayd.
Saddexaas hadda ugu tuweyn, ma garata? Saddexaas ugu tuweyn. Kaalinta afraad
Markaa Warsangeli baa keenaa tiri kunkii halaad.
Degmada degmooyinka kaalinta koowaad waxaa galay Warsangeli baa galay.
Kaalinta koowaad Warsangeli baa galay, waa gartay, sax.
Laakiin Hobish magaalada gudaheeda iyo deegaankeeda iyo nawaaxiga Cergaa u dhow laba herood ba u dhow. Waxaa u dhow xagga mataqaanaa koonfurta waxaa ka xiga niman Naaley Axmed la yidhaahdo, Masagal meel yahaba degan yihin, ma garat?
Waad.
Waa mooska magaalada Cergaabo.
Haye.
Xagga buurtana waxaa degan dee nimankii buurta lahaa baa degan, qoray jirato lahaa, wax walba lahaa, iyo daqad kusoo wasikii kusoo degaya, ma garat?
Waad.
Xagga kalena waxaa ka xiga dee nimankii Dhaban iyo Goof iyo baa degan oo iyadoo Cergaa wax yar u jirta, ma garat? Oo Muuse Ismaaciil ku degaan.
Waa fahmay, haye.
Marka inaad yaro gacaliyo gobolka Sanaag markii la yidhaahdo heerka ugu deegaanka badan uguna dhulka ballaaran waa Warsangeli kaalinta koowaad. Markii gobolka iyo inta u dhowna waxaa laga hayo waxaa soo gelaya kaalinta koowaad nimanka la yidhahdo Ish Maxamuud Ismaaciil baa soo gelaya, ma garata? Hadda markii saamiga gobolka marka la qaybsanayo, taliyaha qaybta waxaa kala taraysta Warsangeli iyo waxaa kala taraysta muxuu ahaa Naaleeye Axmed iyo waxaa kala taraysta Habar Jeclo.
Waad.
Duuqa magaalada waa laba taabtaa ilaa ina mire baa haystay, ma garatay, Cergaabo.
Waay, soo uruuri markaa, waay, waa gartay.
Marka haddaan hadalka soo aruuriyo, anugu dalka gobolka nin kasoo jeeda waanahay, dadka meesha degan oo dad wada ehelkee weeye, ma fahanti? Aniga kula hadlaya nin waxaan ahaa Majeerteena baanahay, ma garata? Oo Ciise Maxamuuda.
Waay markaa Adigu ma reer Ceer Gaabad markaa ahayd miya?
Anigu Cergaabo Laxmed Dembi nimanka Cergaabo iskale baanahay, ma garata?
Markaa Gahaylaat Gahayle.
Ma ihi geele, wiil Ciise Maxamuuda baanahay, laakiin aniga hooyadan waxay tahay gabar Muuse Ismaaciil oo Cabdullahi Xamed Bishir Xaajiya, ma garata? Waa heerka magaalada ka aadima ka kaadiya.
Dee markaa Ciise Maxamuud see meesha u leeyahay marka magaalada iska leebaa?
Gabar waa leeyihiin, tolnimada kusoo galaya, abtinimada kusoo galaya, ma garata?
Tolnimadaad sheegaysaa, okay, ha, sax, mee tolnimada waa sax.
Haa, adeer gacali nin hartiya baana nin shaf garaacanaya, ma garata?
Taa waa Mee waan yaaba, waxaan sidhi Ciise Ruush maxaa meesha keenay tolnimada?
Cabdiraxmaan wey, Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wey, Cabdiraxmaan.
Ilaa ma maqlaysaa mawlida, ma maqlaysaa? Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa weliba gobolkaas dagaal uma baahna, dhib uma baahna, dadka wada degay dad wada dhashay weeye. Xagga nabadda iyo nimcada iyo barwaaqada ha loo wada jeesto. Somaliland hadan uma hayso, Puntland hadan uma hayso, gobolkaas waa gobol nabad lagu wada nool yahay, ma garat?
Waa garay, sax.
Nabad baa naas lulugale, ma fahamta? Inuu mawlida taasaan kusoo gabagabeynayaa. Taga kale asxaabta chance waan siinaya, waan ku salaamaya saaxiib gaali.
Aad mahadsantahay, aad waa shaashada bal garaaca dadkaan soo qabano.
Way shaashada garaac, way shaashada garaac, way shaashada garaac.
Maxaa ku dhacay dadkaan soo qaban? Waay, waa mahadsantahay saaxiib, si wanaagsan baad u hadashay, gobonimade. Waay, bal qoladan kale ee iyaguna sida qoladan Sida.
Mawlid. Mawlid oo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, sida.
Ee waxa weeye Ceergaabo waa magaalo nabadeed, dadkaa wada dega, Harti iyo Isaaq dhammaan waa la wada dega Ceergaabo.
Haye.
Laakiin majority iyo minority bay dadku kala yihiin. Inaad marka deegaamada laga hadlaayo,
Waa gartay.
Marka laga hadlaayo deegaan eeg oo deegaan oo meel reera degaan oo ay ku yihiin toos ay u degaan wey. Deegaanku waa wax qaaliya wey.
Waay, meesha yaa wada dega markaa? Meesha Ceerigaabo yaa wada dega?
Ceerigaabo deegaankeeda marka si toos
Deegaanka koobaad waayo, deegaanka koobaad waayo.
Deegaanka koowaad waa Garxajis, waa Muuse Ismaaciil baa degan Ceerigaabo leh, laakiin reero badan, Isaaq, Dhulbahante, dhammaan way degaan. Dhulbahante waxay ka yihiin marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa lamarka lixaad wey Dhulbahante, lamarka lixaad.
Waa gartay, nambarkii lixaad. Marka yaa ka horeeya reerahan ka horeeya sheegaysa waayo marka?
Waxaa ka horeeya Garxajis, Habar Jeclo, dhammaan Isaaq oo dhan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya Warsangari. Dhulbahante markuu laga hadlayo waxaa ka hadlaya waxa weeye ka xiga inta kaloo dhan. Dhulbahante waa lambarka lixaad wey.
Warsangeli imisuu ku jiraa? Kaalinta misaad buu ku jiraa?
Kaalinta shanaad buu ku jira, kaalinta shanaad.
Waa intaa afartaa kale waa Isaaq.
Afarta kaloo Isaaq wey.
Waay, waa mahadsantay, waay, waad salaamantay. Waay, qolada kalaan siiyo, waay, dadka kalaan siin doonaa.
Ma qaataa inaadeer?
Qaadahay, qaada.
Waa inaad horta waxna waa wax kaftana oo iska dee khiyaaliya, waxna waa wax jiro waaqaca, ma garatay?
Waaqacaan rabnaa in laga hadlo, sax.
Magaalada Ceerigaabo horta inaad marka laga hadlo, runta marka la sheego, waa magaalo dee dad wada degaan, Soomaali wada degto. Waana loo kala badan yahay.
Haye.
Marka runta laga hadlo, nimanka ugu badan waa nimanka Muse Ismaaciil ee Garxajis, waxaa kusoo xigay nimanka Warsangeli.
Number two.
Haddaba ninka nin hadlayay wuxuu yihi Ogaadeen baa dega. Horta niyow markaad iska riyoonaysid wax walba waad iska odhanaysaa. Magaalada way joogaan dad ka ganacsada oo reer walba leh, Hawiyaad kasoo helaysaa, xitaa Oromaad kasoo helaysaa, dad aan Soomaali ahayn baad kasoo helaysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa deegaan ahaan, meesha yaa deegaan u leh. Deegaan ahaan waxaa u leh ninka inaad magaalada ka taliya, ninka magaalada xukuma, ninka magaalada nabadeeda iyo colaadeedaba wax laga weydiiyo. Magaalada nabadeeda iyo colaadeeda waxaa wax laga weydiiyaa waa nimanka Garxajis ee Muuse Ismaaciil iyo nimankaas Warsangeli. Habar Jeclo iyo Dhulbahanto jufo ka mid ah way degan yihiin. Dhulbahanto jufada ka mid ah waxay ka degan yihiin hal xaafad bay qeyb yar ka degan yihiin, welibana waana reerka ugu yar ee dega meesha la odhan karaa. Magaalada waxaa kaloo
Reerkaas waayo markaa magacooda bal noo sheeg, reerkaas waayo, magacooda sheeg.
Naalaya Axmed weeyaan.
Naalaya Axmed baa degan markaa, sax. Jifa
Marka inaad waxaa kaloo meesha dega nimanka la yidhaahdo maxaa Garweyn Muse Ismaaciila oo niman Garxajis ah, Muse Caraa xitaa dega oo xaggaas media xiis kasoo gala markay kasoo baxaan. Marka horta magaalada waa la wada degan yahay, laakiin majority-ga nimankaasa iskale Muse Ismaaciil ee iyagana magaalada ka taliya 100kii sano ugu dambeysay baa la ogaa. Ujeedada meeshay nimankani ka leeyihiin oo dhulbalaasi bay wadaan, maamulkoodii yaraa ee Khaatumo in loo aqoonsaday rabaan. De inaadan waxaasina socon maayaan, Khaatumo baabi'eedii bay ka talinayaan. Marka anu nimanka waxaan kula tali lahaa meeshan ha kusoo logoyna, intiinaa yar iska aamina, intiinaa yar iska iimaansada. Ceerigaabana de waa la jooga caawa, waa nabad, nimankii lahaabaa ka talinaya.
Waay ciidamada ikaadi, Ceerigaabo ciidamada gudaha ugu jira caawa, soo ma?
Inaad ciidamo maaha, waa afar qof oo magaalada dhex joogay oo ka mid ah welibana askarta ciidanka Somaliland bay ka mid yihiin. Magaalada inta reer degaabo booliska way ku jiraan. Marka run laga hadlo, ciidanka qarankay ku jiraan, booliskay ku jiraan, RRU da ku jiraan. Magaalada dhexdeedana ciidanka qaranka ma joogaan, banaankay joogaan iyo ciidanka G36. Laakiin magaalada gudaheeda waxaa ku jira booliska iyo RRU da. Guryahana waa la baadhaa, gaariga baxayana waa la baadhaa, kasoo galana waa la baadhaa. Markaa nimankaas way jiraan guryaha qaar kula gabanaya xabado. BKM na inaad ma sitaan, qoryey sitaan, ma garata? Marka
Adigu boqorrow xageed ka soo jeedaa? Garxajis ma waqolo reer Ceer Gabat miya?
Anuni Saad Yunis baan.
Aa, nin Sacad Yunus. Waay, sida warka ku hayno waxaa jira Meelka warka warbixintaas rabaa inaa siiyo.
Mawlidow, adaa ku hayste.
Waxaa jira dhalinyaro BKM
Mawlidow, wax yar baa ninkaa Sacad Yunus weydiinaya, Mawlidow.
Dhulkaadi waa hadasheeda.
Ninkaa Sacad Yunus wax yar baa weydiinaya, inaad ninkaa Sacad Yunus wax yar baa weydiinaya, adoo raalliya.
Waay, sidaa.
Heer Algaabuu sheegtay, Sacad Yunus wuu sheegtay, soo maa?
Ha.
Magaalada saddex nin baa ka tegay Sacad Yunus, waa ina Toohe iyo Cabdicarab, laba Cabdicarab, ina Toohe, bal nin saddexdaa sheego kaas.
Sigal abti waa lagu yihiin adeero waan.
Bal adeer mid kale dee abtinimada waa gaar, waxaa sheegtay.
Inaad sheegto inaad adeero
Ma maqlaysaa reerka?
Inaad.